Wareedhe, Faysal Cabdi Bootaan waa la soo deynaya, waxaanoo bararo joojinaa daro Boqor Buur Madow baynu u diraynaa.
Baroori ma jirto.
Iska gal, iska gal mudane, waxba sheegi maysid adigu. Qadiyada Abakaro meeshan ka waaweyn baa yaalay, barnaamijyintan ka waaweyn baa lagu hadlayey. Waxa weeyaan inaadeer Faysal Cabdi Bootaan waa la soo deynaya, Boqor Buur Madow baynu u diraynaa. Waxa weeyaan oohin loogama baahna halkan. Cumar baa tahay.
Waa nimankiinan Isaaq, waryaadhaheen dee u yarkaadiya.
Dee adeerow, arrimaha Gadabursi ka war, haddii nin la rooraya uu meeshan geopoliticska soo dhex dhigo, inaadeer ka war, yaa waa khalad weeye.
Waahiyow, ninkaas su'aal Maxamed Idriis su'aal baa qabaa,
Adeero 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 Faysal Boqor Buur Madow baynu u diraynaa, waa la soo deynaya, dhibaato waynu ka furfuraynaa. Waxaanoo cabanaada jooji. Waxa weeyaan qadiyadaha reerka WhatsAppka yaalana ha keenin fagaarayaasha waaweyn.
Maxamed Idriis baa la hadlaya, waa balukaaja, waryaadhaheen dee.
May maqlaysaa? Waar qadiyada reerkiina Habar Jeclaha keenin halkane, meelaha la qaba inaadeer, halkan arrimo weyn baa lagaga sheekanaya.
300 oo maxaabiista baa laga hayaayo kabaha.
Maxamedow.
300 ba reerkiina, 300 ee Habar Jecla waynu soo daynaynaa inaadeere. Danaha qaranka ma ka hadalnaa inta Oohinta.
Waa nimanka Nuur.
Qarankiiba adiga laa baday yaa alla yaqaan.
War
Wallaahi billahi, waa nina Habar Jecla oo qalbada jabanteed meeshiina soo saartay.
Warfaahiyo nimankan naga qabo.
Ya waryaa.
War maanta
War nimankan naga qabay.
Abakaro hay waxaanoo cato way naga daynaa, ragga catogu waa ku ceebe. Waxa weeye qadiyada waaweyn baa laga hadlayey, dowladaynu is haysanaa, arrimo waaweyn baynu ka hadlaynaa. In adeer ha noola imanin oohintii xaafadiinna ee leexo. Hadhow markaynu WhatsApp groupka tagnayno arrimaha fiqfiqiye, halkan qadiyada ka waaweyn baa yaalla. Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa geopolitics.
War heer dhahada, war dee u yarkaadiya, khayr Allah idin siiye.
Inaad
Ninka Maxamed Idriis baa su'aal u qabaa.
Ah, dee Jabuuti baa ma hadlaysaa?
Waxayagii haddaan Somaliland, reer Somaliland aanu nahay, weliba reer Shasaaqu.
War labada nina isku celcelinaya meedin naga qabata. Faahiye.
Waxayagii meeshan ka doonan lahayn baanaan.
Dee maxaa inaad arrimihii WhatsAppka xaafadooda yaallay la soo xambaaray la waaxato lilbashar. Waa reedhe, cabaadka jooji, ninkaagan Habar Jeclayo. Waxa weeye ragga dhegeysta, qadiyada ka weyn baa meesha yaallay.
Wareedha. Adeer xaafadihiina la taga muranka dhexdiina.
Dee haa inaadeer, ma halkaasaan ku leeyahay gee halkan geopolitics baa lagaga sheekeeya, arrimo qadiyadeed baa lagaga sheekeeya, waxa weeye siyaasad baa lagu falanqeeyaa. Cabashada reerkiina alla iman ragga dhexdooda.
Aniga Lamaan imane adigu yaa.
Nacas nacas ku dhaa. Wallahi bal halkanaad soo fusho oohin baad qabsatay. No.
Wiilka kartin hala siiya hadalka.
Hana ceebayn adeer, muud iska galo. Waxa weeye arrimaha laga hadlay.
Aniga ilaa qoladaydii waa lagu
War dadka xaq siiya, xaq siiya, idinkuna hadalka isku celcelinine.
Ceeb weeyaan, anakoo dhan aan joognaa dadka isku
Ah, bas ragga kaaban ixtiraam aan idinku qaata, idinku qaata.
War Maxamed Idriisow, Maxamed Idriis, waxaan ku weydiiyey walaalo, waxaad tidhi maxaa dhahday afarta ilmo Yoonis looma ogola. Nimankan waa niman walaalahaya ah. Idinku waxaad tidhahdeen mataqaanaa Ciise baa wada ciisoo midna caaramo dheera. Marka waxa weeye maxaad garabka iyaga nooga reebaysaanoo mataqaanaa siyaasadda noocaasi maxay tahay? Soo kala qaybinun maaha.
Amay kala qaybin ma ahayn. Xoogaa Somalilandarnimadii xoog yar aamineen. Kuraasidan iyo waxan yaray siisiina loo soo tuuray lafahan yar ayay wax badan aamineen oo waa lala socdaa. Maad ogtahay horta Faahiyow, madaxtooyada Somaliland iyo Somaliland sida u dhantayba guud ahaan in telefoonkeyga Jibuuti toos lagu dhageysto, maad ogtahay Faahiyo? Maad ogtahay Faahiyow, Itoobiyada laftarkeyga fiberka cable submarinka badda telefoonada iyo internetka anakaa siina. Waxaa la soo ogaaday Muuse Biixi oo la fadhiya Abiy Axmed iyo ninka ugu sarreeyay DP World oo shir ku galaya, maad aragtay, meel aan iminka aan sheegayn, laakiin oo ka hadlayaan Jabuuti iyo sugeyga sidii Jabuuti adigu bad baad helaysaaba Etoobiya lagu yiri, Somalilandna ictiraaf bay helaysaa, Jabuutina waxay ku waayeysaa dhaqaalihii oo dhan bay ku waayeysaa. Saddexda heshiis baa meesha laga soo saaro Muuse Biixi meesha dhex fadhiyay. We are not stupid, stupid mani anaku. Soomaali markaa tahay qofku aaminaya adduunka ma jiro. Karbesh baa tahay, waa lagu xakumayaa, waa lagu haysanayaa, awood baa lagugu isticmaalayaa. Haddii aad awooddeena aad qaadan weydo, meeshan dowladaha isku haysta, meeshan dowladaha awoodla isku haysta, xulufaa meeshan ka jirta, maha reera waxa isku haysta meesha reero looma baahno. Karbaash baa kugu dhacaya, dhaqaalahaagoo dhan baan kaa xidhayaa, meeshaa soo joogsatid bailbeeka waan kaa xidhayaa. 30 sana igu qaadato, 15 sana igu qaadato, whatever waqtigii doonta igu qaadato, laakiin qortaan kaa jarayaa. Ha siyaasad markay socoto layskuma weji yeelo. Ha tanna Faahiyaan ku durayay oo saaxiibkeeya oo dhiiggiisa ku kicinaya, laakiin waan ku guulaystay inaan Faahiyo dhiiggiisa kiciyo. Laakiin kolleyba Awdal State doorasho xalaala ka dhacaysa, baarlamaan xalaala imanaya, waxaa iman doona, maad aragtay, xisbiyo si weji furan loo furto. Xisbiyada hadday ku guulaystaan mayuniste wax caadi aanu ku dhib uma aragno, laakiin nin aaminsan.
Nin aaminsan awdalsteednimada iyo amniga oo lagu kalsoonaan karayo mar kasbaba. Taasaa ugu muhiimsan maad aragtay, waan kaga baxaynaa.
Maya walaalahayo, iyagaaba ugu halgan badan runtii markay Awdal State timaado kowdha. Hadalkaasina wuuna yar damqay oo uuna damqay runtii.
Doorashooyin xalaala dhacaya, xisbiyaa la furan doonaa. Wax la iska arki doona sida imika ka dhacda sidaa Somaliland unbaa iman doonta maad aragtay. Wax laysku qabsan doona meesha ma jirto maad aragtay.
Anigu shakhsiyan faahi ahaan markaan siyaasadda indhaindheeyo, dhinacyo badan ka eego, ka shaqayn mayno wax keenaya
Caadifada ya bilaa caadifada, bilaa emotional.
Wax maya, anugu ka shaqayn mayno wax keenaya inaanu noqono from to jail to jail. Waxaanu bixiyey inaan jeel Hargeysa ka baxno ku kala sii galno. We can't do that, samayn mayno. Laakiinse waxaynu raadinaynaa win win solution, waxa af Ingiriiska la dhaho. Haddii win win solution la keeno waanu qaadanaynaa. Haddii laakiinse ay sheekadu noqoto jeel to jeel, hadday noqoto waxaanu toos iskaga xaadirinaynaa kii aanu ku jirnay ee markii hore baanu ku jirnay uun baanu saraawiishiisa dhaadheer iyo kabihiisa dhaadheer sii xidhanaynaa ayoon isku sii geejinaynaa moogta. Marka horeba lugii qacan baan naga xidhnayna, laba lugii qacanta kalena waan iska sii xidhaynaa, kii aan ku jirnin baan isku sii geejinaynaa annagu nafaahim halkaa waxaa ka wada.
Kii waan u dhammaynaya haddaan kaa idhahda ka waran. Kii waan u dhammaynaya haddaan kaa idhahda ka waran, maxaa dareemaya?
Dee la-aantaya uma dhammayn karta, dee la-aantee looma dhammayn kara, dee Maraykan baana xitaa u dhammayn karin.
Way dhamaatay, khalaas, way dhamaatay sheekadaas.
La-aantee looma dhammayn kara dee, haye, dee waa impossible ba in la-aantee loo dambeeyo. Maraykan baana xitaa u dhammayn karinba xitaa.
Ma taas macquulba maaha Faahiyow. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Shaqana waan sii tegayaa, waan soo gabagabaynayaa inaad Faahiyow.
Waar Faahiye.
War markaa nin siyaasiya markaa nin siyaasiya qolka joogaan u dhiibayaa.
Innaga teena way noo gaare.
Qoladeeda waad u sheegtay inaad aro de wixii
Waa ninkani waan arkayoo wuu xanaaqayo.
Ma isagu waa qolada aniga ilaa qol ahaan doodaydii ku bedelay, isagu waa qolada.
Waan yara Waxaan walaaqanayay wax yar baan iska walaaqanayo, caananiido baan walaaqanaya. Ilaan Soomaali haddaad gar u qabato ilaad caananiido aad cabto qalbiga ku haddaad Soomaali dhibeed u qabato.
Cadaalad, si cadaalad laba inaad u doodnay horta waan ku mahadnaqayaa. Waxa weeye, si academic in adeer oo aqoon leh.
Jal baad u baahan tahay dheh.
Ar waa saxay mee Faahiyo, wallahi in badan buu hogaaminaya dooda. Si academic baa loo dooday in adeer oo raganimo badan oo qurux badan oo sharaf badan in adeer. Waanan kaaga mahadnaqayaa fursadda ay siiso.
Qoladaydii aniga.
Waxa weeyaan waanan kugu mahadnaqayaa.
Ninkan waa habar jecladee, ninkan waa habar jecladee.
Ardaykaadi ha waxa weeyaan iikaadi waxa weeye Faahiyow, horta inaad ku mahadnaqaya.
Waa kuwii Maxamed Kaahin ku garab waash.
Waxaan u sheegayaa had iyo jeeraale Faahiyo, ardaykaadi, had iyo jeeraale dee niyo marka golayaasha waaweyn aynu nimaadno ee sida weyn loo hadlayo ee qadiyadaha dalka laga sheekeynayo, labada eg waa in mar walba stageka aad joogto iyo madasha aad taagan tahay waxa lagaga hadlayo iyo doodaha aad la imanayso golayaasha waxa weeye waa inay ku kala soocan yihiin. Halkan qolka Faahiyaynu nimi.
Baynu soo gelanaa.
Waxa weeye Faahiya qolkan inagu casuumay waxa laga Geopoliticskii.
Kaa qosliye. Hal mar ma kaa qosliya Faahiyo?
Inaan ardaykaadi Maxamed Dirow waan soo kufinaya baan waan shaqo tagaya anigu intaas soo gabagabinaya, laakiin waxaan doonayaa inaan ka dhawaajiyo warniyo anagu Somaliland jacaylkeeda aan u qabno meel la kuma qarino. Waxa weeye dee aqoonteedana waanu leenahay, messageka aanu xambaarsanay waxa weeye Somaliland hoos uguma soo daadego. Waxaan jeclahay markaa markaan fagaarayaasha imanayo.
Maxaad u Malaynaya Faahiya hadduu Somaliland halkan ka difaaca ka hor, seed u aragtaa adiga weli?
Jacaylku ma gabadh baa?
Oo Somaliland ayaa kaala Faahiyo Ya.
Jecelahay dee. Gabdhaha la
Laakiin ninkan arrintii qalbadu ka jabantay, war haddii adeerkaa la xidhay 100 adeer baa dhintay Somaliland liqsano.
Hadday dhegeyso.
Waynu soo deynaynaa odayga waxa weeye.
Warday dhegeysa, dhegeysa, war dhegeysa.
Dagaar mee qalbadaa ku jabanba waxa weye gebigaaguba wallaahi Somalilantiiba waxaad ka dhigtay.
Horta miyuu waa
Wareedhe, rag waa isdili jiray, naanbaynu isdilay, arrinta hayna ceebaynayna markaad ragga la doodayso.
Somaliland waxaa la rabaa inuu Faahiya taageero, uu addoonna ahaadaa la rabaa. Qolankii Ciise waxay rabaan in Awdal State la sameeyo, addoon uu noqdo.
Maya, maya.
Annaga ayaa noo fiican ma taqaanaa? Anigu aragtida aan aaminsanahay ma taqaanaa? Anigu sideedaba aragtidaan aaminsanahay waa aragtida Gedabuursiga aan isku haysanay la hadda. Anigu waxaan belief garaysanay waxa la yidhaahdo Awdal State of Somalia oo Ethiopia wadata.
Wallaahi da antaasaan belief garaysanahay oon danna u gelayn oon danna oon danna waan
May xagga iskuma xidhi karna dee, xagga la iskuma xidhi karayo Ethiopia la iskuma xidhi karayo bas because federaalka dowladda Soomaaliya.
Inadeero waan isku xidhaynaa. Inadeero waan isku xidhaynaa. Inadeero waan isku xidhaynaa.
Maya, maya.
Ethiopia aad baad ka ganacsataa, adna waan ka ganacsanaynaa.
Ma noqon karto.
Dee ma noqon karta mehe joognaa fagaarayaasha inadeer.
Maya ganacsigaaga ganacsigaaga qof kuu diidan ma jiro. Ganacsiga qof kuu diidan
Ma inadeer waan u wada joognaa moogtay tan anu anu aragtidan belief garaysanahay waxa weeyaan mataqaanaa, anu aragtidan belief garaysanahay waxa weeyaan, anu waxaan belief garaysanahay marka hore inuu noolaado Gadabuursigu, marka labaadna Ciisaha iyo inay noolaadaan Dhulbahantaha iyo Isaaqu ay noolaadaan.
Mid baan kuu sheegay.
Aniga first inuu Gadabuursigu noolaadaan rabaa geeskan Africa inaad ifaan Aan isfahano.
Waa good, waa good.
Eeg, sababta saa ku dhahay waxa weyn, eeg, suurtagal maaha inaan jeel ka soo baxno Hargeysa oon jeel Jabuuti galno.
Maya, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Maya, anaa kuu sheegay.
Eeg, waxaana loo qaatay inaan eeg fiiri. Eeg fiiri, the problemka, eeg, we have a problem. Anagu problemkan diidanay waxaa ka mid ah iminka, for example, anu ninka Ciise ma necbi, ninka Isaaqa ma necbi, ninka Hartiga ma necbi, Soomaali oo dhan anigu ma necbi personalitygayga shakhsiyadeed. Laakiinse anigu Soomaalida hangool baan iskaga hayaa, hangool weyin baan sitaa anigu oo la faraaqyala saasaan iskaga hayaa. Waayo dhaqanka
Ana hadalkii yar
Soomaaligaaba ahba inaad waan kuu dhiibi, inaad waan qaybsanaynaa shanteena daqiiqaadna 5 daqiiqaad qaadna 5 daqiiqo. Dhaqanka Soomaaligaaba ahba Soomaaliga inaad hangool iskaga hayso, whatever it is uu noqdo, qoladu doona ha noqdo. Muhiimaddu maxay tahay markaa? Golden areada ayaa degan, geopoliticalka meesha istaraatiijiga ah ayaa degan, dhulka Alla barakeeye Nebi Ibraahim u duceeye ayaa degan. Ina dhulkii Nebi Ibraahim u duceeye u degan yahay Gadabuursigu. Gadabuursiga Dambal jooga kasoo bilow iyo ka Harawo jooga iyo ka Faafan jooga iyo ka gobolka jooga Awdal iyo ka Waqooyi Galbeed jooga. Eeg, Ilaahay Gadabuursiyaalku dejiye. Eeg, wuxuu Ilaahay dejiyey dhulku Ilaahay u duce, waa dhulku Nebi Ibraahim u duceeye ka mid tahay meeshani. Baddan uunbaa soo kala gashee. Ani waxaan belief garaysanaya Nebi Ibraahim uu soo maray dhulkan aan ku noolnahay annagu, waa dhulku Eebbe u duceeye. Sabab dhulkan wuxuu leeyahay macdantii Gadabuursigu dego, beeraha ugu waaweyn Etoobiya ku yaala, Afrika ku yaala, qamadiga laga beeraanu leenahay, macdantii baanu leenahay, baddii baanu leenahay, baamumadabkii baanu saarannahay. Nacam, for every marka laga eegay angle kasta laga eego, xitaa shidaalkii baan leenahay. Marka dhulka noocaasiya inaan maanta anoo faahiya miskiin yaroo xunoo aan Austria ku noqdo miskiin qaxootiyo, nin cadaanoo miskiinoo waxba haysan, Australiyaanoo miskiinoo halkan joogay inaan u shaqeeyo waa doqoniimo moogtay, because in aniga la shaqeeya ahayd maanta. Waxaa maxaa nagu wacaa mataqaanaa? Gaalaan necebnahay. That's a problem. Waxoogaa haddii la heli lahaa koox annaga naga midoo gaalada yaro jecel, annaga dhulkaygu beri hore waddan noqon lahaa, waddan baa naloo samayn lahaa gaara haddii qaar la heli lahaa gaalada yaro jecel. Annaga the problemkayga waxa weeyaan waxaanu necebnahay gaalada. Awiyaashayaa necbaa, abka abbaa necbaa, ilaa iyo Axmed Guri gaalaan necbayn. That is a problem. Jabuuti waan ognahay waxaa naga dhaqaajiyey waa gaalo nacayb. Somaliland waanu ognahay waxaa naga dhaqaajiyey waa gaalo. Etoobiya waxaa nalagu dari waa loogaya, waa gaalo nacayb. Dan annagu markaa waxaanu noqonnay dadka dad, waxaanu noqonnay gaadh laga hayo. Kristanku daraasad ku sameeyeen, annaga daraasad baana lagu sameeyey qoomiyad ahaan. Markii daraasadna lagu sameeyey, waxaa la go'aamiyey in nala dhifaargareeyo halkaana, waxaana nalagu ballamiyey kuwii u shaqayn jiray nimankan caddaanka ah oo reerahana. Walaalayaal, runaan isku sheegno. Laakiin hadda maad aragti, now hadda waxaan u baahannahay inaanu xitaa Israa'iil la heshiin karna, saaxiibayaal, to be honest. Hadda waxaanu u baahannahay fadhigii hore inaan fadhi uga laabanno oo aanu danta reerka niw danta reerkan seen uga shaqeynaa. Gadabuursiga kama shaqeyn karna danta reerka Gadabuursiga waxaan uga shaqeynayn. Qaar baaba nacaaya oo iminka intay qolka noogu soo galaan ama qol naga furtaanba waxayna dhahayaan onyaa une faahiye waxuna maqansan hee gifter buu ka hadlay. Gifter, gifter, gifter waa maxay? What the fucking you are talking about? Ana hooyadaas dilkeedii dhilada ku xaatee TikTok kugu soo dhex turta boos garbage. What do you mean gifter? Faaya gifter yaqaana miyaaba? Muxuu yahay gifter horta? Yaa noo macnayn karaa gifter? Deeq bixiye oo goormaan anagu deeq bixiyaba raadiniba de Ilaahay baa deeq bixiyaan u naqaanaa. Eeg, anagu maxaa, this is garbage.
Waa isu kala jawaabtay, wallahi billah, waa isu kala jawaabtay.
Video.
This is a fucking weeyaan, moogta.
Fahiya xabadun baan ku dhacaya inta kale iska
Aanu hadalna ma garanayna, brother. We don't know meel alle meelaan ka soconno. We confuse people baan nahay, saaxiib. War waxaan ku weydiiyey ninkanow, inadeerow, waxaan ku weydiiyey, anu I'm fucking tired, anigu waan daalanahay, shaqaan ka soo baxay. Anigu labadii habeen 12-kii meelaha markii maraysay, saddexdii habeennimo shaqadii aan galay baan waday. Haddaan soo galay, waa soo gebagabaysta warkayga, shaqaan caawana yara leeyahay. Inaad yar waqtigaa iga yar labadeena taleefankaan kaa hayaa, taleefankaan kaala hadli. Anigu dagaalka Ciisaha, anigu dagaalka Ciise soo Ciise u dagaalamana waan jeclahay, waan ka helaa, cajiladaadiina waan ka helay. Odaygiina odayga kale, ninkii ninka wareysan karay wiiga qosliyay, moogtay, ayaaba isgaadhigu kuleeyahay, moogtay, ayaaba isgaadhiba.
Kalsoonka la iska siibaya, bilaa kalsoon baa la iska dhigayaa.
Midda kale iminka dadka waan u beenguuraayo.
Ilaan Dagaalku waqtiga la is arkayo
Midda kale iminka dadka waan u beenguuraa. Dee dadka qaar baa iminka imoodaya maalmahan dambe inaan joogo Yurub, inaan joogo iminka maalmahan American joogaa. Inkastoon iska qariya meeshan America, waxaa laygu yidhi dadku waxay sitaan baaskoolado, waan iska qariyaa, moogta.
Waa la
Waan iska qariyaa. Haa, waan iska qariyaa waqtiga Europe timena layma arko. War waxaa laygu yidhi baaskooladay dadka sitaano, waan iska qariyaa, moogtay, dadkan baaskoolada iyo qoryo sitaan baa laygu yidhi.
Maya, hal xabad baa hal xabad baa kugu darayaa haddana iga qabat.
Saasaaba laygu yidhiba inaad bal qaad qaad bal inaad waan ku sii waqti fiican 10 daqiiqo ma ku siiyaaba.
Hal xabad baa ku darayaa. Iskale kule midhidhkaa.